2016-kii ayaan waxaan booqday magaalada Baran. Waxaan ku tukan jiray masjid jaamica ku yaala magaalada Baran. Waxaan kula kulmay nin adeerkaya oo Cali Maxamuud Jaamac Badle la oran jiray oo dhintay, Allah yarxamu, oo nin weyna oo ilaa 80 jira. Qur-aanka ayuu aad u akhriyi jiray. Waxaan marka isku dayey bal inaan daraaseeyo maalintii qiyaas ahaan inteebuu qur-aanka akhriyaa, anoo ka xishoonaya isaga inaan weydiiyo. Dhinaciisaan fadhiisan jiray. Maalintii ugu horreysay waxa uu marayey Suuratul Acraaf, maalintii labaadna wuxuu marayey Suuratu Taaha oo juska 11aada, maalintii saddexaadna waxa uu marayey jusaska ugu dambeeya qur-aanka ee Suuratu Wadaariyaat iyo Duur, mid ay tahay ma garanayo. Waxaa ii soo baxday, Allah yarxamu, wuu dhintay hadda, inuu akhriyi jiray maalintii 10 jus oo qur'aana. Mar dambe 2018-kii oo aan ku booqday Hargeysa, Hargeysana wuu tegi jiray, wuuba ku dhashayba, noloshiisana in badan oo ka mid a Hargeysa ku qaatay. Waxa uu ku tukan jiray masaajidka Sheikh Dirir. Waxaan maalin maalmaha ka mida wada fadhiisanay makhaayadaha ka soo horjeeda masaajidka Sheikh Dirir ee weliba dhinaca, waxaan u malaya, midig ka xiga bay ahaayeen makhaayadahaas. Marka mid ka mid a baanu casar iyo maqrib inta u dhaxaysa yar fadhiisanay. Markiiba wuu kacay, kicid argagax ku jirto, oo wuxuu yidhi: "Jis baan soo akrinaya." Masaajidku ku noqday. Waqtigaa waqti masaajid la taga ma aha. Anigu dan baan lahaa. Kabacdi masaajidkan tegey maqrib ka hor. Waxaan arkay isagoo albaabka laamiga usii jeeda masaajidka, qoraxda markaa kaashanaya ifkeeda, oo musxaf qur'aan akhrinaya. 80 jir, muraayadna ma qaadan jirin. Dhaqankiisa waxaa ka mid ahaa nin aad u faraxsan buu ahaa, mar walba khayrka ka shaqeeya, dadka baahan iyo dadka la heshiisiinaya, wanaagga ka shaqeeya. Meel khayr lagu hayo Cali Maxamuud Jaamac Badle kama baqnayn, Allah u naxariistee. Wuxuu ahaa nin aad u faraxsan oo mar walba faraxsanaan iyo naruuro iyo nuur uu ka muuqdo wejigiisa. Taasna waxaa sabab u ah qur-aanka. Qur-aanka haddaad la saaxiibto oo aad wakhtigaaga geliso, macnaha jacaylka qur-aanka aad u qabto baa wuxuu kugu sababay inaad qur-aan badan akhrido. Waxaadna helaysaa barakaadka qur-aanka oo arrimahaaga kale Ilaahay kuu fududaynayaa. Rabadaan way baxday, qur-aanka waynu akhriyi jirnay. Hadda xaggeebaa qur-aan akhrisku inoo maraya? Ogow, qur-aanka jacaylkiisa iyo la saaxiibtinimadiisa iyo akhrintiisu way kala gedisan tahay ama aad bay u kala duwan tahay. Qur'aanka markaad la saaxiibto ayaa jacayl gaara baad helaysaa, markaasaadna marka barakaadka qur-aanka iyo khayr fara badan oo aakhiriya adduunba Ilaahay kuu furaya. Adeer Cali geeridiisa markii loo soo sheegay, waxaan aad ugu farxay qur'aanka iyo khayrka ka horeeya. Laa usaki cala Allahi axad, Ilaah baa garanaya qofka dhinta waxa u hormara. Annagu waxaanu qofka wanaagga ku aragno un baan sheegaynaa. Allaha u naxariisto isaga iyo dadka kale ee muslimiinta aba. Wallahu aclam.